Inaan idinku imaado Ceelwaaq, iyadoo muhiimaddu ay ahayd bal doorashadiina inaan sidaan markii hore ballan qaadnay inayna ka hadhin Ceelwaaq doorashada maanta Soomaaliya ka dhacaysa gobolka Gedo. Mar haddii Garbahaarey ay suurtogeli weyday, inaan Ceelwaaq aan loo soo wareejiyo. Ceelwaaq waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay ee councilka laga dhiso gobolka Gedo. Weliba hadda haddii aan Ramadaanta ka baxna, haddii Ilaahay yidhaah, inay idiin iman doonaan. Barnaamijkaas waa diyaar. Councilka haddii la dhisana, barnaamijkan mashruucan JPLG isagaa wata, xafiisyada dowladda iyo xabsiyada iyo kulli wixii mashaariica dhisma ah mashruucaasi ku hoos jiraan, waayo waa maamul la daadejinayo oo aan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo laamaha dowladda oo dhan wax idinku aad iska soo dooranaysaan. Waxaa keliya ee gobolku stateku soo magacaabayahay wuxuu noqon doonaa taliyaha ciidanka, taliyayaasha ciidamada, ama booliska ha noqdeen ama daraawiishta ha noqdeen. Laakiin maamulka intiisa kale maamul hoose oo councilka uu leeyahay oo degmadu iska soo dooratay oo ay la xisaabtamaan odayaashii oo gole ay leeyihiin oo golahaas ay guddoomiye iyo ku-xigeen dooran doonaan, taasaa la idiin dhisayaa.